Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan u wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Caawa iyo cayaarihii kusoo dhawaada. Warar badan baa noo soo socda oo ciyaaraha caawa ku saabsan, kala iibsiga ciyaartooga, kooxda kubadda cagta ee Manchester oo heshay caawa Maguire. Maxaa yeelay xaggaa buu caawa seexanayaayo. Haa, waa loo diyaariyey jooradigiisii iyo barkintiisii, wixiis waa laisu dul saaray. Maxaad kala jeedaa, ninyahow? Maguire wuxuu caawa marayaa tijaabada caafimaad Manchester, waxaanu gaaray xerada tababarka United. Wax walba waa dhammaanayaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa Arsenal ooryahay maxay rabtaa sanadkan kadib markii Nicolas Pepe la wareegtay Arsenal. Haddana waxay qarka u saarin inay qaataan cayaartooga Philippe Coutinho. Weliba arrintiisu habeen dambe ay dhamaynayaan oo ay Barcelona kala xaajoonayaan marka kulanka soo dhamaado ee weyn Arsenal iyo Barca u dhexeeyo. Ninku waaryahay halka Arsenal buu qabanayaa iyo qodobo kale oo xiiso badan baanu kusoo qaadan doonaa, maalintii Cristiano Ronaldo, maalintii Thierry Henry iyo arrimo kale oo muhiima oo ku saabsan Paulo Dybala arrinkiisa. Xataa Juventus way ku khasbayaan cayaartoogu inuu ku biro Manchester United oo maxay sameeyeen maanta? Arrimo kaloo muhiim oo xitaa Barcelona oo cayaartoy ku dhow iyo Messi oo soo laabtay, miyuu cayaaraya kulanka Arsenal? Iyo arrimo kaloo muhiim baanu soo qaadan doonaa. Waxaana soo gudbinta barnaamijkeena kor ka qayb qaadanaya hoyga ciyaaraha wadankeena ee Somali Sport iyo weliba fashionka. Waxaanay xarumo kala duwan ku leeyihiin magaalada Muqdisho, Xamarweyne, sidoo kale Bakaaraha, Tabakaayo Madow ilaa iyo Madiina. Xarumaha oo dhan waxaad ka helaysaan dharka sportiga iyo fashionko. Waar Somali Sportiyeeya, war waa loo bogaye. Dharkii degmooyinka, 17da degmo ee ka qaybgalaya ciyaaraha degmooyinku baa laidin keenay, iyagoo weliba calamadooda ka samaysan fanaanadaha kaaye. War fashion haddaad rabto, ka cimaamada Somali Sport. War haddaad rabto sporti, war ka cimaamada Somali Sport. War maxay tahay Somali Sport? War waa kuwa wax kaloo waxba laga qaban karin. Waxaad ka wici kartaa telefoonka 9118660. Waar niman yahow, Somali Sportiyeeya. Warkii oo faahfaahsan. Waayahay asxaabay, bal markaan waxaanu ku hormari doonaa caawa akhbaaraadka ugu muhiimsan cayaaraha. Haddaan u aadno Manchester United, caawa Maguire wuxuu seexanaya xerada tababarka Manchester, tijaabada caafimaad buu marayaayo. Cayaartoogu ayaa goor dhow gaaray xerada tababarka Manchester ee Creighton, waxaanu marayaa tijaabada caafimaado. Ninka kan waa nin loo dhawaa kara maahana, waa 80 malyan leh. Waxa uu noqday difaaca ugu qaalisan kamaldaarigo. Waa tan xalay ku yidhi heshiiskan heshiis baa lala gaaray, waa dhow yahay warka. Haa, hebel heshiis baa lala gaaray haddaad maqasho, waa dhow yahay warka. Waa micna waa dhow yahay warka. Albaabkan uu jooga laga fur leo, micnaha ari mala joogo, ar mala joogo, albaabkiidoo la garaacayo le waa micnaha. Marba haddii ciyaartoy heshiis waa lala gaaro lagu yidhaahdo, waa galbaday. Waa tan xalay ku yidhi marba haddii heshiis lala gaaray, waxaa bilaabmaya hebel waa tagay, meeshuu tagay, tijaabadii buu maraya, waa isdaba tataalaa, wuxuu dhan ilaa rasmi loogu dhawaaqayo. Hadda wuxuu caawa joogaa ninka kanu Creighton, tijaabada caafimaad buuna halkaa ku marayaa ciyaartoygu Harry Maguire oo Manchester buu noqonayayo. Marka waa ka reer Manchesterow, ka murug la'aada, Maguire waa Unitedoobay, layskuma hayo. Waxaan goor dhow filnaa maxay tahay mataqaanaa? Maguire oo fanaanada Manchester xiran, heshiiskii rasmi loogu dhawaaqay. Caawa wuxuu ciyaartoogu joogaa Manchester oo Creighton buu ku jiraa, tijaabada caafimaad buuna marayaa. Maanta goor sii horeysay uu macalinkii Leicester caddeeyey in heshiiska uu dhacay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa cayaaraha iyo suuqa iibsigu ciyaartooga waxaa ka mid ah war la yaab leh ayaa sheegaya Arsenal in ay doonayso la wareegidda ciyaartooga Philippe Coutinho. Arsenal markay maalin dhaweyd dhamaystay heshiiska ciyaartooga lagu magacaabo Nicolas Pepe, oo nin khatar badan oo cajiiba oo cimaamadiisa la haysan karin, waa nin lug bidixay ah, dadka waa raacdayna. Ninkaas waa daawada ciyaarihiisa, ninkaas cimaamad ku tuur waa ninkaas wax kale weeyaan. Anu kuma dhahayo markuu Faransiisku joogaan daawada kuma dhahayo. Wiilku xoogaa yar baan u fiirsaday canugaas la yidhahdo Nicolas Pepe. Anugu 3 2 daqiiqo igu qanciyey, 2 daqiiqa bis Pepe waa isaga tuuray cimaamada. Aniga Nicolas Pepe waa ishaafiyey anigu, yacni 2 daqiiqo oo kuura baan fiirsaday anigu Pepe. Pepe wax ma laga qaban karo, nin lug bidixay waa, haddane difaacyada waa kala raacdayna, laba saddex nin ma celin karaa ninka kaa. Garab markuu ka imaanayo waxba lagama qaban karayo. Yaa garab hadduu kasoo galayo kubaddu saa usoo wato, saana kubadda kugu soo dhaha, ka war nin lug bixi maal horstaagi karayaaye. Ar waxaan u malayn doonaa in la yidhahdo ar waxa dadka soo kala raacdaynaya waa micnuhu markii difaacyada kubadda lagu raacdaynayo gadaal gadaal bay u ordaan. Markaasuu goolhayo wuxuu dhahaa war waa qofan waxaa dadka soo raacdaynaya ee ninkii gaabnaay Messi horyaalka La Ligu jiraaye, Premier League Messi ma jooge. War waxa dadka kala raacdaynaya waa kee? Mase garoonku dhurwaa baa soo galay, mise libaaxuun baa soo galay? Maya, maya, war Messi ma imaan oo Spain buu idinka joogaa. War ninkii Pepe ayaa dadku babinaya. Ha, goolhayo badan waa qaylinaya markuu arko difaac iyo gadaal gadaal usoo ordayo, gadaal gadaal u dhacaya. War wuxuu dadka orsiinaya, war Messi miya? Maya, war Messi League buu joogaaye, war waa Pepe.
Iyagoo beebaha kaa qaatay khatarta badan ee cajiibkana, Arsenal hadda waxay qarka u saaran tahay baa lagu leeyahay in Barcelona ay ka dhamaysato la wareegida Philippe Coutinho. Go'aan bay ku gaareen baa layidhi Arsenal ay khadkeeda dhexe kusoo dirto ciyaartooyga Philippe Coutinho, waxaana Arsenal doonaysaa baa lagu yidhi in amaah ay ku qaadato ciyaartooyga kanu. Madaxda Arsenal iyo kuwa Barcelona madaxdoodu ayaa habeen dambe ka wada xaajoon doona kulanka Barcelona iyo Arsenal cayaarayaan bay ugu wada xaajoonayaan. Ileen Barcelona ayaa waxay ku martiqaaday Arsenal koobka Joan Gamper Trophy hey oo dhacaya habeen dambe oo hadda dhici doona. Intuu kulankaas socdo, Barcelona madaxdooda iyo madaxda Arsenal waa wada fariisan doonaanoo waxaana Arsenal laga ay ka codsan doonaa taa Barcelona ciyaartooyga imaha ku bixiso ay ku qaataan. Xataa warar ayaa waxay sheegayaan Barcelona ciyaartooyga Coutinho inay diraan bay doonayaan. Xataa waxay codsadeen in ama xataa koox ay lacag badan ugu qaataan, yacni amahaba inay ku diraan. Xataa Barcelona raalli bay ka tahay lagu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa Arsenal in loo ilduufaa laga yaabaa. Ha, mararka qaar waa lagu jaba, koox aa ku jabayso laacibkeeda iskaa siinayso. Laakiin waxaan la yaabanahay haddaan Neymar idin soo socon yaa oo kaliya waxaad weerar u haystaanba Griezmann, Messi, Suarez, hal Cusmaan Qabar ma isku halay kar, waa dhaawacaya markaste. War ninka maxaad u diraysaan? War idinku maxaad rabtaan? Jooga haddiiba ninkii odayga ahaanu idin imaanayn yaa. Calaa iyo xaal, Arsenal baa ayaa dhahaya: "Iska aamus Maxamed Qadar oo iska aamus, iska aamus, waxba ha nooga sheegin nimanka, annagaa daldalanayne." Oo Ilaahay markii Arsenal sanadkan maxay rabtaa? Marka warka ugu shidan caawa suuqa wuxuu yahay madaxda Arsenal iyo madaxda Barcelona waxay ku wada xaajoon doonaan Camp Nou, waxaana ciyaarta intay Arsenal socoto iyo tan Barshi socoto habeen dambe ayaa arrintu la dhamaynaya la leeyahay. Arsenal ciyaartooygu waxay ku qaadanaysaa amaho. Arsenal sanadkan waa soo dhisaysaa. Warka ay soo wado iyo wiga yaaweyn. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii Henry 1999kii buu ku biiray kooxda Arsenal. Thierry Henry waa weeryahan qatar badan oo cajuusta ka yimaaday 1999kii Juventus buu ka yimaaday oo 11 malyan bay kusoo qaateen Arsenal. War waa nin taariikh weyn sameeyo. Arsenal wuxuu u cayaaray 375 ciyaarood, waxaana u dhaliyay 228 gool, isagoo la qaaday lix koob. Henry wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii ugu khatarta badnaa xilli ciyaareedkii 2000 iyo 2003dii, marka Arsenal mataqaanaa uu ninkan u dhaliyay 24 gool, isagoo 20 gool la caawiyey, 37 ciyaar u cayaaray. Marka maanta oo kale waa maalinkii Arsenal ay qaadatay Thierry Henry. Waxaan loo arkay inuu yahay weeryahanka ugu khatarta badnaa ee Arsenal. Sidoo kaleba dadku qaar waxay yidhahdaan war waaba kii ugu fiicnaa Premier League taariikhda, oo xitaa maanta waa maalinkii master lama joojiye. Maanta oo kale 2010kii Cristiano Ronaldo ayaa la siiyey lambarka toddobaad uu maanta caanka ku yahayo. Taageerayaasha Soomaalida waxay yidhahdaan CR 7, kuwa qaarna waxay yidhahdaan CR 7, qaarna waxay yidhahdaan master lambar 7. Lambar 7 maalintii lambarka caanka la siiyey weeye. Isagu markuu Madrid tagay waxaa la siiyey marka hore lambarka sagaalaad baa la siiyo. Lambarka asagu in badan maanu jecleen. Kadibna maanta oo kale 2010kii baa la siiyey lambarka toddobaad oo uu caanka ku yahay isaga. Waqtigiisi Manchester uu soo xirtayo. Muddaduu lambarkaas xirnaa Cristiano Ronaldo Real Madrid wuxuu ugu ciyaaray 403 kulan, waxaanu u dhaliyey 417 gool, waxaanu ku caawiyey 119 gool. Master lama joojiye maalintuu qaatay weeyaan lambarka toddobaad ee kooxda Real Madrid. Caawa iyo ciyaaraha waxaa kaloo ugu muhiimsan haddii Manchester ay qaadatay ciyaartooga Harry Maguire oo uu caawa Creighton joogo, difaacyadu Manchester waxay noqonayaan toddoba nin. Kusoo biiridda Maguire Manchester waxay ka dhigaysaa Manchester difaacyadu hadda haysato toddoba nin. Waxay u baahnaan doontaa kooxdu in qaar ay kooxda ka buriso oo ay racdeeyaan. Maguire horta booskiisa layskuma haysto Manchester oo waaba ninka ugu qaalisan kamaldaariga difaac ayuu noqonayaaye, booskiisa layskuma haysto. Laakiin waxay su'aal ka taagan tahay Rojo, Smalling, Jones iyo kuwo kale maxaa ku dhici doona in uu Maguire Manchester maada lagu leeyahay. Manchester waxay ka dhigi doontaa inay haysto toddoba difaaco. Waxay ku khasban tahay kooxdu waxay jirto Eric Bailly baa jooga, waa iska dhaawacmaya, xoogan wax tareen weeyaan. Rojo waa jooga, foodheerihii weeyaan xixiirna. Lindelof waa joogaa, waa Sweden waa Smalling waa joogaaye, kab weyn uu iska gashanaya mararka qaar uu iska leeyahay Messi meel saaraya, markaasana kooxdii marada laga ridayaayo, kab weyn uu iska gashanaya. Jones baa joogo iska baraxsan, dad aragtana wejiga kala siinaya. Tunseebax midka yarna waa joogaa iyo kuwa kale. Marka inuu Maguire yimaaday Manchester difaaca ku badanaya. Waaryaha Juventus maxay sida u yeelaysaa Dybala? Waxay leeyihin ilaa bilaa waa inaad Juventus ku birta, may ilaa bilaa waad Manchester ku birtaa bay leeyihin. Maxaad nooga hor istaagtaa inaan Lukaku qaadanay leeyihin. Dybala waa laga nacay Juventus oo waxay warar ku leeyihin Juventus ayaa ku qasabtay maanta Dybala inuu keligiis tababar sameeyo, waxayna ciyaartooyga ku khasbayaan inuu aqbalo heshiiska Lukaku la isugu bedelnayo isagoo Manchester ku biro. Yani waxay leeyihin waar Manchester ku bir, haddii kale xagga kaliga ku tababaro, nalama soo gelaysidoo cidlada iska dhex joog bay leeyihin. Juventus ciyaartooygu waa kaga soo dhamaatay, waxay doonayaan in ciyaartooyga ay ku bedeshaan Lukaku. Wararka Talyaani ka soo baxay ayaa waxay leeyihin Juventus way qasbaysaa Dybala oo ciyaartooygu waxay ku khasbeen inuu keligiis tababar sameeyo, waxaana ciyaartooygu lagu qasbayaa inuu cajuusta ku biiro, yacni ku biiro United oo uu aqbalo heshiiska Lukaku. Marka Dybala iyo Juventus meel xun bay ka maraysaa. Warbax War soco, war nin baan kugu bedelnaynaaye iyo mayuu taagan yahay. Dybala waa diidan yahay inuu Manchester ku biiro. Marka maanta waxaa leeyahay tababar gooni buu ninka sameynayo, waa la qasbay. Waar Ilaahay amarkii, xaaladda Bruno Fernandes caawa halkan bay maraysaa. Bruno Fernandes baa u sheegay baa lagu leeyahay kooxda Sporting Lisbon in toddobaadkanba laga iibiyo Tottenham Hotspur. Waa tan ku sheegay goorkii horeeyay baryahanba Tottenham ayaa tartanku soo gashay oo madaxdeeda lagu arkay Lisbon. Waxaana hadda u badan tahay ninkan inuu ku biiri doono kooxda Lisbon oo waxaan raadiyay Tottenham oo Manchester laga dulqaadi doono. Bruno ayaa u sheegay baa lagu leeyahay kooxdii Sporting Lisbon in laga iibiyo isbuucan intaanu xirmin Premier League suuqiisa kooxda Tottenham. Waxaanu cayaartoogu leeyahay yaana lee hor istaagin isbuucan, wadadeeda yaan la hor istaagin, heshiiskayga waan dhamaystir uu leeyahay. Marka Bruno wuxuu qarka u saaran yahay Spurs. Xataa warar ayaa waxay sheegayeen cayaartoogu inuu goor hore kasii baxay xeradii tababarka kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Lisbon. Xeradii tababarka waa ka baxay oo si uu dhamaystiro ku biiridiisa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Marka Spurs ba hadda u cadaad in ciyaartooga ay qaadato. Waxaanay warar ku leeyihiin Tottenham ayaa uu ciyaartoogu sheegay in toddobaadkanba laga iibiyo. Xataa Nani oo ka hadlay, oo nin Manchester usoo ciyaari jiray oo ka hadlay imaanshaha Bruno ee Premier League, wuxuu sheegay in Nani uu sheegay markuu sii baxay Bruno uu ka baxay tababarka kooxda Lisbon inuu sheegay in Premier League aad la qabsan doonto. Wuxuu yidhi Premier League nin waa meel aad la qabsan doonto, waadna garaaci kartaa wuri xooga badnaa. Wuxuu yidhi Premier League waad ifin doontaa. Marka Bruno waa isaga baxay tababarkii kooxda kubadda cagta ee Lisbon. Waxaanu kooxda u sheegay baa leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan isbuuca in looga iibiyo kooxda Spurs ee Tottenham. Waaryahay Manchester, oh sorry, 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 waa iska suuqe warkan hadduu run waa isbedeli karaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa Bruno hadda hogaanka waxa uu haya kooxda Tottenham. Xaaladda Neymar iyo suuqa liibsigu ciyaartoogu waxay leeyihiin Neymar wuxuu kalsooni weyn ku qabaa baa lagu leeyahay inuu Barca ku biirayo dagaalkuu sameeyey darteed. Toddobaadkan isaga iyo director kooxda way isku dhaceeno, laakiin maanta Neymar wuxuu qayb ka ahaa raggii la dabaaldegayay Paris Germany ku guuleysiga koobkii Faransiiska. PSG ayaa qaaday koobka Faransiiska oo 2-1 waxay ku garaaceen, waa Supercup-ahe, waxay 2-1 ku garaaceen kooxda Rennes. Gool laga hormaray waxaa bareejiyay Mbappe, cunuga gaaba wax khatar weeyaan, jaa dagaalkiis waa bilaabay cunugaas wax kala waa. Sidoo kalena waxaa Belgium dhaliyay Angel Di Maria. Neymar la'aan bay ku guuleysteen koobkii Supercup-aha Faransiiska, laakiin markay ciyaartu dhamaatay waxaa la arkaya Neymar oo la dabaaldegaya asxaabtiisa kooxda oo koobka kula dabaaldegaya. Iyadoo haddana dabaaldega uu jiro, haddana waxay wararku caawa leeyihiin Neymar kalsooni weyn buu ku qabaa inuu Barca ku biirayo. Toddobaadka kan wuxuu hataa la hadli waayey directorkii kooxda oo ku khasbaya Neymar in hal xilli ciyaareed kale inuu kooxdu sii joogo. Laakiin wararku waxay leeyihiin ciyaartooygu Brasiliyaanku ayaa kalsooni weyn haysta, taas oo cadaynaysa inuu Barca ku biirayo. Marka Neymar walow maanta sawirada qayb ka dabaaldegu qayb ka ahaa PSG koobku qaaday, haddana weli ciyaartoogu wuxuu ku kalsooni qabaa lagu leeyahay inuu Barca ku biirayo. Marka Neymar kalsooni uu qabaa baa lagu leeyahay, waxbaa walaaqan haddii Barcelona ay Coutinho fasaxina dhahaysa, xoogaa waxbaa jira. Walow idinku fiicnayd inaad Coutinho gadataan, laakiin Arsenal ama ba idinkaga qaadanaysaa. Waa hadday isku toosto Arsenal baryahan waa loo jabooyaaye. Sanadkan waxaan la yaabanahay Arsenal meesha laga geli lahaa, meesha laga geli lahaa aan la yaabanahay. Ya ebela war wax looga qaadi waayey iyagoo ciyaartoy fiican soo gatma, war maabar maaro loo helaaba oo war loogu helayaa maaraba wadnahayba ku kala jibinayaanba, xanuun cabsi bay kugu dilayaan iyagoo galabgalab iska haystay kaani nixin jireen, ayagoo hadda ku tinyeynayo rag kaloo khatar badan watana maxaad ka qaban kartaaba? Arsenal ciyaartooga beryuhu ay ka daba dhimanaysa Kieran Tierney waxaa la sheegay inuu seegi doono bilowga ciyaaraha, maxaa yeelay ciyaartoogu waxaa la sheegay in uu qabo xanuun dhanka gumaarka iyo caloosha. Darbad kasta uu tuurayo jirkabaa wiilku xanuunayaa lagu leeyahayo. Waxayna warar ku leeyihiin ciyaartoogu inuu garoomadu ka maqnaan doono muddo 8 isbuuc baa laleeyahayo. Arkaasu maad iska dhaaftaan iyadoo idinkoon idinku soo wareegin buu sii sheegayaa tababarkii Celtic. Wuxuu leeyahay inagu 8 isbuuc inuu garoomadu ka maqnaado u badan tahay. Kolba waa idinka racdaysanayaan umalaynaya, waa qorshaan umalaynaya, bal waa idinka. Ninka waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay. Oo goormaa la kala furaya horyaalada weyn ee caanka ah ee Yurub? Premier League waxaa la furaya 9-ka Agosto, La Liga waxaa la furaya 16-ka Agosto, Bundesliga waxaa la furaya 16-ka Agosto, Ligue 1 waxaa la furaya 9-ka bisha Agosto, Serie A waxaa la furaya 24-ka Agosto. Oo miyaadan u baahnayn waqtiga Premier League ciyaaraha iyo horyaalada ay furmi doonaan? Waa kaa waqtiyadooda aan kuu sheegay. Dhanka kale, N'Golo Kante ayaa cadeeyey in kooxo badan ay soo dalbadeen oo xitaa PSG ku jirtay, laakiin uga doorbiday inuu cayaaro kooxda Chelsea. Kan waa nin daacado maskiin, wuxuu leeyahay Chelsea meelan ugu socdo ma laha buu leeyahay, kuwa kan baan la joogaya. Cayaaraha sidoo kale waxaa ugu muhiimsan iyana caawa iyo kala iibsigu ciyaaraha, ninka la yihahdo Ole Gunnar Solskjaer baa fariin u diray baa leeyahay Dybala. Waxaan u sheegay baa laleeyahay: "Waaryahay Dybalow, anigu waan ku jeclahay, intaan kadib kuma sugi karo, war ogo wiilkayga iyo England baan kugu sugayaa ee garab isiibilo kooxda kusoo biir." Marka Dybala uu ka dhaadhicinaya baa leeyahay Solskjaer, fariin Buu diray lagu leeyahay Dybala uu ku leeyahay, "War wiilkaygiiyow, war anigaa boos ku xaqiijinaya, ii imow, war waan ku sugayaa." Dhan kale, Mandzukic ayaa heshiiskan uu qayb ka noqon doona haddii Lukaku uu ku biro kooxda Juve. Lukaku booskiis yacni laba nin bay ku heli doontaa Manchester oo iyo ama lacag iyo Dybala ama laba ninba Mandzukic iyo Dybala ay ku heli karaan. Marka Mandzukic waxaa leeyahay laba mar xataa kama laba labayn doonaa loo leeyahay inuu ku biro kooxda Manchester United oo yacni Mandzukic aad buu u rabaa leeyahay inuu Manchester ku biro. Waxaanu qayb ka, laakiin uu sugayaa inuu Dybala heshiiskan aqbalo. Hadduu heshiiskan Dybala aqbalo, uu yidhaahdo waa yahay, Manchester baan ku biirayaa, Manchester waxay isku helaysaa Mandzukic iyo Dybala, kuwaana Lukaku ay qaadanayaan. Mandzukic waxay ka taagan tahay ar Dybala ma naga aqbashid, Manchester baan iska aadi lahayne. Manchester baa lagu leeyahay ninkii Mandzukic ahaa. Waxaa kaloo ugu miisanaya inuu caawa ciyaaraha mar dambe ay Manchester isku dayi doontaa inay qaadato ciyaartoy kale oo khatar badan, waana David Neres oo u ciyaara kooxda Ajax. Waxay warar ku leeyihiin 46 milyan bay ciyaartoy ku qaadanayaan. Waa wiil 22 jiro. Manchester weli waxay iska xoojin doonaan ayaa lagu leeyahay, waxay iska xoojin doontaa ciyaartooyga garabka ugu ciyaara kooxdooda. Marka Neres baa laga yaabaa xataa Manchester intaanu suuqa Premier League u xirmin inay qaataan toddobaadka kanu. Dhan kalena, legendgii Manchester United Dimitri Berbatov ayaa ku tilmaamay Dybala inuu yahay nin yar oo gaaban. Ma malaynayuu leeyahay in Premier League ku fiicnaan doono. Yani wuxuu ka baqayaa Berbatov, legendkii Manchester, Dybalaha gaaban inuu la qabsan kari waayo cayaaraha Premier League. Isagoo ka hadla wuxuu yidhi: "Horta runtii anu waan jeclahay Dybala, qaabka kubadda u baasayo, lugtiisa bidix siduu u shuudayo, siduu positionka u dhalinayo, anu waan jeclahay," uu leeyahay, "laakiin hal mid baan ka baqaya," uu leeyahay, "waa nin gaabanoo waxaan u malaynaya in Premier League ku fiicnaan kari waayo. Haddase waan ogahay," uu leeyahay, "dad yar yar oo gaagaaban waa jiraan Premier League oo caata ah, sida David Silva oo kale, waa legend uu ku noqday," uu leeyahay. "Laga yaabo inuu legend ka noqdo halka kan uu iska fiicnaada, laakiin cabsi baan ka qabaa," uu leeyahay, "in ninka yaree gaaban la dardaro oo yacni Premier League la qabsan kari waayo." Nainggolan ayaa gaaray xerada tababarka kooxda kubadda cagta Cagliari. Taageerayaashii kooxda kubadda cagta Cagliari buu ayuuna gacan qaadaya. Inter Milan ayaa ciyaartu iska sii daysay, ciyaartoy kanu sii daysay ma doonaysa Nainggolan. Wuxuu ku laabtay kooxdiisii hore ee Cagliari oo tijaabada caafimaad buu u maraya lagu leeyahay. Hadda Cagliari ayuu maanta gaaray Nainggolan. Koox waaweyn baa raadin jiray, laakiin hadda kooxdiisii hore isaga laabtay oo waxay warar ku leeyihiin tijaabada caafimaad buu u maraya. Inter waxay ku siinaysaa ciyaartoygu qaabta amahday ku siinaysaa lagu leeyahay kuwa kaa ee kooxdiisii hore ee Cagliari. Oo Junior Firpo wuxuu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa aad ugu dhawaatay la wareegida ciyaartoyga dambeedka midig ugu ciyaara Real Betis, ninka lagu magacaabo Firpo. Ninkan xataa wuxuu caawin doonaa dambeedka bidix oo Jordi Alba ayuu u fariisan doonaa. Waa nin 22 jir oo khatar badan oo Barcelona ninkan aad bay qarka ugu saarantaa lagu leeyahay caawo, oo waa ku dhowdahay inay ku dhawaaqdo isbuucan heshiiskiisa. War haddii maanta aan goor hore idiin sheegay in la siiyey Willian lambarka 10aad ee kooxda Chelsea, oo maxaa la siiyey Pulisic? Waa laacibkii dhammaayay kooxda Chelsea. Waxaa la leeyahay haddii lambarka 10aad la siiyo Willian, lambarkii 22aad uu wadan jiray Willianna waxaa lagu wareejiyey Pulisic, oo lambarkaa Pulisic baa qaatay. 22 Pulisic, 10na waa waxaa qaatay Willian. Lambaradii kooxda Chelsea waa sida ka. Dhammaan indhuhu dhan waxay wada hayaan sixiyada cusub ee kooxda Barcelona waxay samayn karayaan kulanka Arsenal la ciyaarayaan maalinta beri ee xadda ah. Ciyaar xiiso badan baa u dhaxaysa kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Barcelona, waxaana lagu ciyaarayaa Camp Nou. Sorry, Messi ma joogo. Waa reer Arsenal, way idin fiican tahay. Midka odagu hadduu ka maqan yahay Barcelona waa la gaadi karaan u malaynaya yaa. Markuu Messi ka maqan yahay Barcelona waa la gaadi karaa. Inkastoo Messi maanta waqti hore kusoo laabtay baa lagu leeyahay, dalxiiskii soo afjaray. Messi wuxuu kusoo laabtay Barcelona, xataa tababar kooxdu ayuu ka qayb qaadanayaa, laakiin way adag tahay baa lagu leeyahay Messi inuu ka qayb qaadan karay ciyaartayo, maadaama aan wax badan tababar samaynin oo yacni uu dalxiis ku maqnaa. Marka Messi ma ciyaari doonaa la leeyahay kulanka beri Barcelona iyo Arsenal u dhexeeyo. Marka reer Arsenal odagu hadduu maqan yahay nimanku waa la gaadgaadi karaan u malaynaya. Bal waa idinka Griezmann ira kala isku dayaa la leeyahay oo saxiixyada cusub Barcelona waxay isku dayaan koobkii ugu horeeyay kooxdooda in la qaadaan, waana koobka iyagoo ay dhigteen Joan Gamper Cup. Marka ciyaartooygu Barca ee cusub waxay eegayaan kulanka Arsenal ee maalinta beri baa la leeyahay oo ay rabaan in koobka ay gacanta ku dhigaan. Arsenal taageerayaashoodu Nicolas Pepe iyo Lacazette iyo Aubameyang bay isha ku hayaan beri waxay samayn karayaan, walow Lacazette wuxoogaa yar dhaawacan yahay, laakiin waa laga yaabaa midka cusub in la safo ee Pepe. Arbeli ku raaxaysta ciyaartoogiina kan.